Qodob waxa weeyaan hanjabaadan faraha badan ee aan kala go'ayn ee ka soo yeedhaysa Soomaaliya, siiba Puntland. Qodobna waa qodob kan inamadan le waxbaanu jabhadaynaynaa, le jabhad baanu bilaabaynaa. Haddaan ku horreysiiyo Soomaaliya ama Puntland, kolley waxaad mooddaa hanjabaadan faraha badan lee soo noqnoqonaysa Cabdiweli inuu kalad haysto Farmaajo baan leeyahay, waayo Farmaajo in badan baan ugu baaqnay halkan. Waxaanad mooddaa inaanu hadalladeedii yani u dhag jalaqsiinin. Cabdilina waxaad mooddaa Soomaalidii mahmaahdii odhan jirtay dameer isku halleyn bay hooyada dabada uga nuugtaa, inuu halkaa isku halleyn fara badan uu ka qabo baad mooddaa sida uu u hanjabayo mar walba iyo soo celcelintan colaadan iyo hanjabadan aan kala go'a lahayn. Waayo gardarro garab og baa layidhi looma taag helo. Waxaan leeyahay Cabdiweli, arrintaa ka joog, Alla ka cabso, dadkaaga hoo horseedina colaad iyo dhimasho iyo dhiig hor leh. Dad isku mid oo isku diir oo isku dada baynu nahay, ma kala maaranno baan leeyahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi intaa wuxuu ku baaqayaa nabad, annaguna waxaanu kugu baaqaynaa nabad. Yani rag gogashiina waa nabad baa layidhi. Waxaan leeyahay Soomaalida waxaa ku mahmaadaa soo joog ruuxii laga waayo soo jibsaa laga helaa. Waxaa kaloo layidhi afxuma baa colaadi baa layidhi, afxuma baa layidhi, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxaan leeyahay maanta Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan uma baahna colaad. Yani waxa isha u yeelay maanta Soomaali waa colaad weeyaan iyo qabyaalad. Uma baahna maanta Soomaali wiil ka dhinta oo cusub, waxay u baahan tahay wiil u dhasha iyo in kuwoodii hore oo gidaarada ku darayeysan oo camal la'aan iyo darxumo la joogo la jiifa in markaa loo laga fikiro mustaqbal loo sameeyo oo shaqo abuur loo sameeyo oo horumar la gaadhsiiya baa loo baahan yahay. Laakiin uma baahnin in yacni wiil dambe oo inaga dhinto uma baahnin. Waxaan leeyahay colaad iyo xabado xal maaha, xalku wuxuu ku jiraa wada hadal. Waxaan leeyahay wiil, waxaan idinku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, xalku wuxuu ku jiraa wada hadal, mana kala maarmanno. Waxaan leeyahay soo fadhiista miiska wada hadalka, joojiya colaadda aad mar walba maaragtay midiyaha isla soo taagaysaan. Kala fogaansho iyo xumaan mooyaane wax siyaadaha oo kale ay kordhinaysaana ma jirto baan leeyahay. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waayo waxaad tidhaahdaa haddii doobi buuxsamo baa layidhi inuu daato waa yani waa u faral. Yani ma wanaagsana maanta halka aynu marayno, nimcada Ilaahay iyo roobka ayuu noo shubay maanta iyo abaarka iyo colaadda aynu ka soo baxnay, inaynu mid labaad aynu ku darro kibir bay noqonaysaa, ayay noqonaysaa. Inta halkaasaan kaga gudbaya. Inamadan le jabhad baanu abuuraynaa. Waxaan leeyahay Soomaalida waxay ku mahmaahdaa dadku waa laba caqliile, caqli keliyaal iyo saddex caqliile. Caqli keliyaal waxaa la yidhi waa qofka yidhaha adigun baa saxan, wax kasta haddii talo kasta la siiyo, naseexo kasta la siiyo, qofka isla toosan weeyaan, isagoo isla quman ha noqonina baan leeyahay. Laba caqlina waa qofka khaldamaysa soo qabta, waana kay dadku bini aadamku u badan yihiin. Kulli ibni aadam khaydaa'un wa yuhibbu Allahu khadaa'una tawaabi, waa kuwa ibni aadamka oo dhan u badan yihiin. Saddex caqliile maanta adduunkana ma jiro, Soomaalina hadalkeeda kuma jiro baan leeyahay. Soomaalina ninka saddex caqliile la yidhahda. Waxaan leeyahay laba caqliile noqda, khaladkiina garta isa soo saxa. Hadda waa khaldanteen, dadka aad leedihiin waanu la dagaalamayna waa dadkiinii, dadka leedihin waa barakacayna waa dadkiinii, aad leedihin xabad baanu dhex dhigaynaa, miidiya dambe ayaan ladinku arkin baan leeyahay. Khaladkiina saxa, wixii aad tirsanaysaanna in xal laga gaaro wadahadal diyaar baa laydinla yahay, waana laydin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay welcome baan leeyahay. Dalku waa dadkiinni, dadkuna waa dadkiinni. Maanta cid aa u jabaadaysa ayaa ka jabadaynaysaa, waa maatidiinni iyo ubadkiinni. Waxaan leedihin waa barakacayna, waa u jabaadayna. Waxaan leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo. Wadahadlaaba heshiiya baa layidhi. Welcome, gacmo furan iyo wadahadal baan idiin haynaa. Wixii aad tabanaysaan waa laydinka tabasho tirayaa, soo dhowaada baan idin leeyahay. Dub dambaysana yaan miidiyaha maarata iyo warxamo tashiilkana iska ilaaliya baan idin leeyahay.